War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, kuna taariikhaysan 10-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka, oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas, ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadweynaha ku wargelinaysaa inay jiraan bogag baraha bulshadu ku kulanta ah, gaar ahaan barta Facebook, oo lagaga been abuurtay magaca iyo sidoo kale sawirka wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, kuwaasi oo dad lagu weydiistay lacago, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay war-saxaafadeedkan guud ahaan ugu sheegaysaa dadweynaha inaanay jirin haba yaraatee bog Facebooka oo uu leeyahay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland. Ugu dambeyn, waxaanu bulshada uga digaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, inay iska jiraan bogagaasi been abuurka.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.